Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude, gudoomiyaha guddida beelaha dega bariga iyo koonfurta magaalada Hargeysa iyo weliba galbeedka magaalada Burco, oo Bulsha TV waraysi ku siinayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa si adag uga hadlay hadal ka soo yeedhay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland.
Anigu Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan baanu aqaana. Horta suldaan uma aqoonsaniy, dee waa kusime intaasoo jeer maana dee warbaahinta ay ka baxday inuu kusime suldaan yahay. Marka warbaahin ahaan waxaan idin leeyahay, qof waliba title-kuu sito uma fiican dee in lagu xaqsiiye. Waxaa laynoo shaaciyay inuu yahay kusimaha suldaanka. Marka haddaan ka hadlo kusimaha suldaanka, anigu aragtidan ka qabaa waxa weeye, wax allo waxaba yaraatay isaga shakhsiyaddiisa ku xidhan in cadaalad la helo, inaan la helin, in wax la wada leeyahay helo, inaan la helin, maba jirto totally. Wax isaga ku xidhan oo agtiisa yaalla iyo cid ka martiyaysa toona ma taalo. Anu waa qabeenkayga. Waxaana noo qaadnaa shakhsi isxoojays badan, hadalladiisana fidno abuur had iyo jeer ayaan anigu u aqaan shakhsiyaddiisa. Haddaan Xasan iminka cabiro, hadalladii ugu badnaa ee Burco barigii hore ka dhacay ee intaasoo jeel xaal laga beriyey, intaasoo suldaan ka daba hadleen. Marka waxaan u aqaanaa isla weyne, isxoojays badan, hadalkiisana fidno abuura. Maantana waxaan leeyahay, waxa lagaaga baahan yaho agtaada yaalla sinaan iyo cadaalad. Dee horta wuxuu qofku dhibsada maaha. Somaliland la wada leeyina isaga kuma xidhna. Hadday isaga ku xidhnaan lahayd, weligaa la dudo la maqnow, laakiin adiga waxba kuma xidhna, waxna laguma weydiinayo hadaladiisa. Marka muxuu isla xoojanaya isaga ku xidhan? Saasaan u arkaa aragtideeda.
Sidoo kale waxaa jirta, Suldaan, ergooyin tegay magaalada Garowe, kuwaasoo ahaa ergooyin isxilqaamo lahaa, waxaan ka wada shaqeyn lahaa xabad joojin Somaliland iyo Puntland dhex marta. Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID wuxuu la kulmay Farmaajo. Bal arrimahaas aad aragtay?
Runtii arrintaas masalan haddaan aan eego ergadu dalkan waa dal dee dastuur leh, qawaaniin iyo sharci leh. Markaa dhibaatooyinka ka jiray meesha kasii baxayuun baanu arkaa inay qayb ka tahayoo waa karaamadii iyo haybadii dowladnimo meesha lumaysa baan u arkaa. Weliba inay ka jawaabaan ay yidhaahdaan waa dad isxilqaamay. Maxay intaasoo jeer qaar horaa isxilqaamo hadle maxaa maxkamadda loo horgeynayay? Haddii dadka isxilqaamayaan, waxay noqonaysaa faraxaysaa inaan ana berri waxaan doono sameeyo aan isxilqaamo. Marka anu waxaan u arkaa waxaasoo dhan guuldarrooyin baan u arkaa, nasiib darrooyin baan u arkaa, hogaamin xumaan u arkaa, daciif ay sii daciifaysa Somaliland baan u arkaa. Waxaa maanta ceeb iyo foolxuma ay ka muuqataa Soomaali weyn halka shirka loogu qabanayay inay madax heer qaran tagtay oo Faysal ka mid yahay. Kii madaxtooyada fadhiyana way ka wada socdaan, wuu kula socdaa, isaguna wuu og yahay, isagu kuma telaya. Anigu saan u arka de, waayo isagii Cali Khalifa iminka isagii ugu dhadhow yihiinoo talada isagu ka qaataa. Waxaa lagu xaman jiray Siilaanyo intaas saaxiibkay waa ugu daraya. Siilaanyo waxaa lagu xaman jiray markuu Israa wax qababa guddi buu soo saari jiray. Weli ma aragta? Weli ma fahamteen madaxweynaha iminka calaamadiisa ugu kama dambayntahay ka soo baxda ee imika biyo kama dhibcaanka ee taariikhda u gelaysa waxaa la yidhahdaa gar cadaawe. Cidda u timaada wuxuu odhanaya gar cadaawe waan qaadayaan u qaadaya. Waxa kaloo caddaana wixii ciddii kastee wax sheegatana wuxuu odhanaya waxaana gar baan ka leeyahay. Hogaamiye dhaqan iyo mid siyaasadeed cimrigeed gar naqsaday oo gar cadaawe soo fadhiistay caalamka laguma arag. Marka ninkan isaga waxaa la yidhahdaa madaxweynahan garnaqsi baa isaga la yidhaha. Arrimahan socda iyo sida xaaladdu sii socoto. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Dambeyntii, Suldaan, annagoo kaaga mahad celina waraysigaad siisay Bulsha TV, gudoomiyihii guddidaad ahayd ee beesha ku jirtay Gacan Libaax, go'aamaad soo saarteen, recommendations baad xukuumadda siiseen. Madaxweynuhu ma fuliyey waxyaabaad kula taliseen?
Anigu wuxuu fuliyey horta maan arkin, wuxuu fuliyey maan arkin. Go'aamadana waxay ka duwanayeen go'aamadii hore ee dadka beeluhu intay soo shiraan had iyo jeer aan la daba socon jirin. Marka kolleyta go'aamadaas waa daba socon doonaa. Beeshoo keliyana maaha, waa mustaqbalka Somaliland oo dhan baanu aragnay annagu go'aamadan sideedii ay ku wada dhex jiraan. Ummad badan baa wadale, cid gaari ma laha. Marka waa daba socon.
Maan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.